Intaan islaan iga naxa iyo ehel xigaal waayey. Arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galaye, waatuu akhbaartii ii yidhi aaminka ahayd. Waatuu isagu iiga degay oglihii farase, inkastuu Amxaaro u kacee Faranji aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wuu abaalgudiye. Dhegaystayaal, Soomaalida mahmaahdeeda waxaa ka mid ah: abaal nin galaa waa badan yahay, nin gudaase waa yaryahay. Abaalku waa samo lagu galay oo lagu gashaday, lagaana idaayo inaad guddo dharaarta ciddii hore kuugu gashay ay dani kuu keento amaba ay hiil kaaga soo baahato. Abaal oo la gudaa dhaqanka Soomaalida waa ku astaan raganimo, waana tiirarka waaweyn ee ay ku qotontay akhlaaqdii la isku boorin jiray ee raacatadeennii hore. Suugaanta Soomaalida ee maansada, sheekooyinka iyo mahmaahdaba leh aad buu xuska abaalku ugu badan yahay. Had iyo jeerna waxaa ku ammaanan qofkii guda, waxaana ku cambaaraysan kaan gudin oo wixii loo galayba moog. Waagii hore qofkii abaal la gashadaa gudidiisa kii gashaday oo qura kuma koobi jirine, wuxuu u gudbin jiray ruuxii u casaba ah amaba uu ogaa inay isjeclaayeen. Waxbaa la taartay, baahi baa laga rogay, dhiiggiisaa lagu hagoogtay, sursuur baa laga saaray. Si kastaba waxa loo taree, xeerku wuxuu ahaa wixii la gashaday ninkay raganimo lafihiisa ku jirtaa maalin uun inuu gudo. Mahmaah kale oo Soomaaliyeed baa waxay tidhi: nasab waa kii abaalguda. Halkaasna waxay Soomaalidii hore isaga xirtay dun wanaagga ruuxa iyo hadba abaalkii la gashaday siduu ka yeelo dharaarta inuu celiyo looga baahdo. Dalkeenna rag badan oo u dhashay hibo maansana eebbe uurka u dhigay ayaa abaalka wax ka yidhi oo ama sidiisa uga hadlay ama inta laga abaaldhacay ka calaaclay. Salaan Carabey iyo Maxamed Nuur Fadal ayaa taa tusaale wacan u ah. Ragga suugaantuna way milicsadaan maansooyinkoodii quruxda badnaa ee ay abaallaawaha ku dhaleeceeyeen. Abaaldhaca waxaa la rumaysnaa inuu yahay tilmaan xun oo qofkii ku kaca ay laandayri maalin uun la duuli doonto, nabsina uu jilbaha u dhigi doono. Ninka aan abaalka guduni waa abaallaawe magaciisu, Sayid Maxamedna abaaldooris ayuu u bixiyey. Gabayadiisa midkood waa kii ku lahaa: doqon iyo nin raga looma simo deeqii loo galo e, ninkii daacaddaa talinayaa dahab la siiyaaye, mar hadduu abaaldooris yahay daafta laga raacay. Sidaan soo sheegay, waagii hore abaalka aad cid gashato haddii aan adiga laguu gudin oo ruuxaad gashatay aad kala durugsan tihiin ama aadan u baahan ama aad ka geeriyooto, waxaa loo gudi jiray tafiirtaada iyo kolba intii kuu sheegata oo ehelo kuu ah. Haddaan maagataa tusaale, waxaa iila habboon inaan soo qaato Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahaa abaal loo galay nimaan iloobin, kuu galo oo la doorshana aan cafiin. Bilowgii jihaadka Daraawiishta, waaguu gaasaska ururinayey ee uu tolalka Soomaalida maalinba tol ugu ergeynayay inay baaqiisa u dhaganuglaadaan, ayuu tegay galbeed iyo Gurdumi halka la yidhaahdo. Muddo hadduu joogay oo geedkii la isugu yimaadaba uu xiddi ka noqday, magaciisiina dheeraaday, ayaa waxaa ka masayray raggii awal hore talada lahaan jiray ee degmada madaxyaweynta ka ahaa. Shirqool in la dilo dulucdiisu ahayd ayay ku tashadeen. Ha yeeshee intii aysan ku dhaqaaqin wax yar ka hor ayaa laga war helay. Nin tashiga wax ka ogaa, arrintuna ay la fool xumaatay, ayaa sayidka u soo digay, faraskiisiina siiyey si uu ugu baxsado hadday arrintu xumaato. Haddana nimankii shirqoolku waxay durbadiiba dhegta dhiigga u dareen Aw Cabbaas oo eersaday uu ekaanshihii sayidka ahaana saaxiibkiisii runta ahaa ee ay Daraawiish unugeeda wada lahaayeen. Wax kale ma geysan oo waa laga digniin qabay. Awgii kolkay busta ka asladeen ayaa la qabqabtay, berye kadibna la qisaasay. Cabdigaraad Yuusuf waa ninkii shirqoolka ka soo digaye, wuxuu sidaa sayidka ku gashaday abaal weyn. Iligta ayuu abaalkaa ku qabsaday, wuxuuna ku tashaday maalin uun inuu gudo. Dhulkuu Cabdigaraad ku dhaqnaa Sayid Maxamed waagiiba ka yimid. Dagaallo badan gaalo iyo gaalo kalkaalaba la gel, Bulaal oo kumanyaal rag iyo farda ah urursay, Taleexna xarun ka dhigay oo deg. Cabdigaraad isagu halkiisii ayuu iska oolay, oo inkastoo isaga iyo tolkiisba in badan qaadashada duubka darwiishnimo lagu wacdiyey, haddana shallaadka saalixiyada uma soo fududaan, wuxuuna door biday inuu ka fogaado Guraase iyo Iljeexna uu wax la qabo. Sayid Maxamed oo abaalkii hore Cabdi u ogsoon, asii ka xun inuu haad Faranji ku jiro, dariiqadana soo beegsan waayey, ayaa maalintii dambe waxaa Taleex soo galay wiil uu ninkaasi dhalay oo aan magaciisu na soo gaarin. Wiilkiibuu Sayid Maxamed la booday oo si fiican wax u taray. Nin uu gacanta u qaadayna siday sheegeen waa hodmi jiray. Intaa kuma u ekaane, Daraawiish oo idil buu ku ballamiyey cid alla ciddii wax la siinaayo ina Cabdi Garaad inuu ugu sadroonaado. Gabay Daraawiish oo idili qaybtay oo markaasi maamuus badan daymo loogu yeelan jiray ayuu Sayid Maxamed wiilkaa iyo arrintiisa ka tiri. Wuxuu yidhi: Maantay Cabbaas ku ajaleen awlaxii waranka, maantuu iblayskii Iljeexna ibtilaynayey idilkiiba, maantuu Subayr ogo'da ii dhiibay, maantaan islaan iga naxa iyo ehel xigaal waayey, arbow ina Garaad Yuusuf baa aanaday galaye, waatuu akhbaartii ii yidhi aaminka ahayd, waatuu isagu iiga degay oglihii farase, inkastuu Amxaaro u kacee Faranji aanaystay, isaga iyo ubadkuu dhalayba wou abaalgudiye. Markii roob onkooda baan lahaa ilindidowgeeye, aroos iyo waxaan rari lahaa awro jeexyalehe, waxaan umaska sii marin lahaa xamarro oog dheere, marun baan amaah bixi haddaan iilka lay dhigin. Isna maanta keer soo ambaday inankii weeyaane, sidii aabbihii oo kale baa laga idaayaaye, wuxuu iila ekoon yahay midaan ina ilaaweyn. Alaakoodsha oo wiilku yuu agabla'aan sheegan, afka wuxuu ka doono iyo wuxuu uur ka raba siiya, ninkii loo ixsaan falahayaba iniqu dheereeya.